Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta safarkoodii ugu horreeyay tan iyo markii la doortay ama loo doortay hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdiga ayaa si diiran loogu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaasoo ay ku qaabileen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka iyo mas'uuliyiin kale. Hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa uga mahad celiyey mas'uuliyiinta, xildhibaanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa. Sidoo kale, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa bogaadiyey hanaankii doorasho ee ka qabsoomay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo tilmaamay in doorashadu u dhacday jawi nabdoon, hufnaan iyo wadajirna muujiyey rabitaanka shacabka iyo hay'adaha dowladda Koonfur Galbeed. Hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa adkeeyey in maamulkiisu mudnaan gaar ah sii doono xoojinta nabadgelyada iyo horumarinta adeegyada bulshada iyo dardargelinta dowlad dhiska iyo sidoo kale adkeynta wada shaqeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo loo doortay hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana mararka qaar wararku sheegaan in dowladda Soomaaliya ay meesha geysay, ahaana musharaxii keliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadatay, ayaa haatan wajahaya eedeymo culus oo la xiriira in doorashadaas ay u dhacday qaab boob ah, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku fashilantay in doorashadaasi ay noqoto mid dhexdhexaad ah loona siman yahay. Hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay kolkii ay doorashadu soo dhammaatay in doorashadan ay ahayd mid aan daah furnayn, islamarkaana sida uu sheegay qaab aan wanaagsaneyn loola dhaqmay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa haatan waxa uu doonayaa, sida la sheegay, inuu wareejiyo xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu hayo ama Golaha Shacabka, waxaana halkan uu u yimaaday xilkaas oo wareejiyay, kadibna dib ugu laabto magaalada Baydhabo oo ah halka uu ku shaqeyn doono maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo una ah caasimadda meel gaara.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.